وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض، فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله، إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. قال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa darsigii 189aad. Intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 oo ka mid ah Suuratu Ghaafir, wuxuuna ku joogaa haddii Alla idmo aayadda 40 oo isla Suuratu Ghaafir haddii Alla idmo aynu geyn doonaa. Qaala tacaala: awalam yasiiruu, miyayan socon, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaa ay fiiriyaan, kayfa, sida oo kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribdambeedkoodii, kaanuu ahaaday, min qablihim, kuwan hortooda. Kaanuu waxay ahaayeen kuwaa hore, hum iyagu ashadda, kuwa darraan badan, minhum, kuwa kan hadda jooga, quwatan, xagga xoogga, min jihati xoog, iyo wa aathaaran, min jihati raadin la raadeeyo, fil ardi, dhulka la raadeeyo. Fa akhadahum Allaahu, alle markaa kuwaa wuu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim ayaa alle ku qabtay. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin kuwaa hore, min Allaahi, alle xaggiisa, min waaqin, wax ka ilaaliyaho cadaabka Ilaahay ka hor joogsada uma sugnaanin. Daalika, arrinku saa wuxuu ku ahaaday, biannahum iyagu, macnaa in saa loo cadaabo, biannahum iyagu kaanad waxay ahayd, ta'tiihim, miday u timaaddo, rusuluhum, rusushooda u imanaysay, bilbayinaati, xujooyin cadcad, fa kafaruu, markaa way ku gaaloobeen, fa akhadahum Allaahu, alle markaa wuu qabtay. Innahu allena qawiyun, waa alle xoog badan oo shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu darsigeennan kii hore uu ku xiran yahay la odhan kara. Wuxuu ugu xiran yahay kuwii kufaarta ahaa ee gaalada ahaa ee nebiga ka soo horjeeday sala Allahu alay wasalam, takhwiif iyo cabsigelin lagu cabsigelinayo aakhiro waxa ku sugan ee maaragtaayey qiyaamada ah ayaa inoogu soo dembeeyey. Waandirhum yowma alaasifati Id alquluubu lada alxanaajiri kaadimiin, maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Ilaahay ku cabsigelinayo, leeyahay: Nebiyow, dadka uga dig maalinka isagaa oo maaragtayey maalinka dhow quluubtu halkan maaragtay dhuunta ay soo geli doonaan cabsi daraaddii. Iyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu og yahay wax kasta oo addoommaha ay samaynayaan iyo ishooda waxay xadayso. Duruustaasaa inoogu soo dambeysay casharkii hore. Marka maadaama casharkaa hore lagu cabsi gelinayo aakhiro waxaa jira, halkanna mar kale waa cabsigelin lagu cabsi gelinayo koonka waxa saaran. Saasuu marka darsigii hore ugu xidhan yahay. Waa la cabsi gelinaya, waxa yahay miyayn kuwani marka soconaynin oo ay fiiriyaan koonkan dushiisa waxa ahaaday iyo ciqaabtii ku dhacday kuwii iyaga ka horreeyey. Ilaa ummadda Nebi Maxamed sal ly slam, Nebi Maxamed kuwii uu la joogay, aakhir umman baynu nahay, umman koonka loo soo diray kuwii ugu dambeeyey. Qoomam tiro badan baa inaga horreeyeyo ambiyo loo soo diray. Marka Alle wuxuu leeyahay dhulka may socdaan oo marka ay miyayn dhulka soconaynin weeye. Istifhaam iyo nafsi saaran wey. Oo marka ay fiiriyaan sida uu ahaaday ciridamboodka kuwa iyaga ka horreeyey. Kuwaa weliba Alle wuxuu sheegay tilmaamo kuwa kani ay leeyihiin, kuwaas macnaa ay lahaayeen kuwan hadda jooga ee ummatu Maxamed, Nebi Maxamed markaa ee ka hor joogay diintiisa macnaha ee loo soo diray ee nebiga beensanaa, tilmaamo ayan lahayn bay kuwa hore lahaayeen. Oo waa maxay? Waa yahay, Alle wuxuu yidhi: hum ashaddu minhum quwa. Xagga xoogga kuwaa hore ayaa ka xoog badnaa kuwan jooga, oo dee intay laala ekaayeen iyo dherarkooda iyo awooddooda, jaabu sakhra bilwaad waan arki doonnaa. Buuraha ayay soo fuqsan jireen oo meesha dooxooyinka intay dhigaan bay markaa xilliga qababaha halkaas maaragtay ee xilliga kuleelaha baan u jeeda, dooxooyinka qabow halkaa ku nasan jireen, buurta dhan inta la soo fujiyo guri qasri laga dhex qodan jiray. Saasaa Alla ku sheegay. Marka xagga xoogga kuwaasaa xoog badnaa. Raadaynta dhulka la raadeeyey iyo camiritaanka iyo hantida iyo xoolahana kuwaasaa badnaa say dhulka u camireen. Maca daalika Alle muxuu yidhi? Fa akhadahum Allahu bidunuubihim. Alla wuu qabtay kuwaasoo waa la baabi'iyey. Waxaa loo baabayna waa maxay? Dembigii ay galeen oo ahaa rasuulkii loo soo diray inay beeniyeen, kitaabkii loo soo dejiyey inay beeniyeen, Allihii soo diray kitaabka iyo rasuulkana ay beeniyeen. Saasaa loo halaagay. Umana sugnaan Ilaahay wax ka ilaaliya. Markii uu Ilaahay damcay inuu halaago, cadaabkii Alle uu la maagay wax ka ilaaliya oo maaragtay ka badbaadiyana ma aysan helin bu Alle subxana wa tacala leeyahay. Sidaa marka in loo halaago waxay ku ahaatay baa la leeyahay, waxaa u timi rusushii, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen oo kitaabkii loo soo dhiibay rususha iyo xujooyinkii kaloo markaa iyo mucjisaadkii ee khaariqu caadada ahaayo, wax qofka oo bini aadamka caadigahay uusan keeni karin inay la yimaadeen, sidii Nebiyullaahi Muuse hashii iyo gacantii la siiyey, Nebiyullaahi Saalex hashii la siiyey, Nebiyullaahi Ciise mucjisaadka la siiyey oo maaragtay abraska iyo akmaha iyo inuu maaragtay qofka dhintay uu soo nooleyn jiray biidni illaahi, ka indhala'aanta ku dhashay uu indhaha maaragtay u fiiqi jiray biidni illaahi. Ma u jeedaa? Waxaasoo dhan xujooyin cadcad oo indhahooda ay ku arkayaan bay marka ahayd ula yimaadeen. Alle marka muxuu yidhi? Fakafaruu, way ku gaaloobeen. Maxaa markaa ku dhacay? Alle wuu qabtay. Allena marka waa qawi, Alle xoog badanoo cidna iyan ka xoog badnayn. Hadday iyagu xoog isbideen, yaa ka sii xoog badan Allihii abuuray? Ciqaabkiisuna Alle uu daran yahay, siduu wax u ciqaabay daran tahay weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Awalam yasiiruu, ma socon miyaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, marka ay fiiriyaan. Waa fiiratu macnaha ee ictibaar, fiiro waana qaadasho wey. Oo fayanduruu, marka ay fiiriyaan fiiro waana qaadasho, ay ku waana qaataan, kayfa, sida kaana u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedkoodii, kaana u ahaaday, min qablihim, iyaga hortood. Waa yahay, kaanuu, kuwaasi waxay ahaayeen, hum iyagu ashadda, kuwa darraan badan, minhum, kuwa kan marka nebiga beeninaya, quwatan, xagga xoogga, iyo wa aathaaran, xagga raadaynta, fil ardi, dhulka la raadeeyo. Fa akhadahum Allaahu, Alle markaa kuwa wuu qabtay oo cadaab uu ku qabtay. Alle miyuu dulmay? Maye. Bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadii ay galeen sababtood baa Ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin marka kuwaana, min Allaahi, Alle xaggiisa, min waaqin, wax ka ilaaliya haba yaraadaya ma helin.
Daalika ay daalika alcadaab, in sidaa kuwaa loo cadaabo oo la baabiyo la halaagaa, biannahum bisababi annahum buu ku ahaaday inay iyagu kaanad ay ahaatay ta'tiihim inay u timi rusuluhum, rusushii Alla soo diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad markaa ula yimaadeen, fakafaruu markaa way ku gaaloobeen, fa akhadahum Allaahu, Alle markaa kuwaa wuu qabtay, innahu Allena qawiyun, Alle xoog badan weeyaho, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu marka ay darantahay wey Alle subxana wa tacaala. Wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray, Muusa, Nebiyullaahi Muuse, biaayaatina, aayaadkeeni baanu la diray, iyo wa suldaanin, xujo oo kitaabkii Towraad ahaa, xujadaasoo markaa mubiinin, xujanimadeedu marka ay caddahay, ilaa Fircawna, Fircoon baanu u diray, iyo wa Haamaana, Haamaan baanu u diray, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun baanu u diray. Faqaaluu markaa waxay yidhahdeen kuwaasi saaxirun, ay huwa saaxirun, Muuse waa saaxir, saaxirka oo ahee kadaabun, markaa waa maxay? Beenaale oo markaa been badan wey. Falamaa jaa markuu u yimi bilxaqi, xaqi, min cindina, agteenna uga yimi, qaaluu markaa waxay yidhahdeen waayo uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii maaragtay wiilashooda, aamanuu rumeeya, macahu ay maca Muuse, wastaxyuu iska daaya, nisaa'ahum gabdhahooda, wamaa kaydulkaafiriina, gaalada dhagartoodu maysan ahanin, ilaa fii dalaalin, baadinimo dhexdeed wax ku sugan mooyaane wax kale markaa maahan. Qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaynu insha Allahu tacaala aynu geli doonaa darsiga nacaawa iyo darsiga ku xiga qaybtiisba inta inoo horta darsiga. Alle wuxuu yidhi Muuse waanu diray, waxaanu la diray aayaadkeenna, tisca aayaatin bayinaat aynu soo marray, 9 maaragta ay calaamadood oo cadcad oo waaweyn baa Alle subxaanahu wa tacaala la diray. Sidaynuna sheegnay marar badan, ambiyada la inoo soo guuriyey mucjisaadka Alla siiyey, Nebiyullaahi Muuse waa nebiga Qur-aanku soo guuriyey inta mucjiso oo la siiyey kan ugu badan, waayo waxaa loo soo diray akbaru daaqiyatin mara fi hada alkown, nin qooqa oo kibir macnaha iskibriya kii ugu darra ee kownka soo mara oo Fircawn ahaa ayaa loo soo diray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisaad badan ayaa Alle markaa subxaanahu wa tacaala uu ku xoojiyey oo uu ku ayiday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka Alle wuxuu leeyahay aayaadkani baa nala diray oo la 9 iyo ka badan bayba gaarayaan, iyo suldaan mubiin, suldaanka kitaabkii Towraadaha ayaa loo jeedaa, saasay mufasiriintu leeyihiin. Macnaha suldaanka kitaabkii baa loo jeedaa Towraadaha cad. Yaa loo diray? Ciddii loo diray saddex ka mid ah la magac dhabay, waa Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun. Si gaara maxaa loogu magac dhabay saddexda maaragtaayey de ugu maaragtaay dadka tadliilka iyo baadiyeynta saddexda ugu dardaran bay ahaayeen, oo midna waa boqorkii oo waa Fircoon, midna waa kaaliyihiisii ama wasiirkiisii oo waa maxay? Waa Haamaan, midna waa maalgeliyihii oo waa Qaaruun, lacagtii dhaqaale u hayay. Marka maadaama ay yihiin saddexdaasu saddex iyagu xagga baadiyeynta dadka lambarkow kuwii qaatay ayaa si gaara loo xusay, ee saddexdan keliya markaa looma dirin, ee in badan oo markaa reer Banu Israa'iil oo dhan marka ayaa loo diray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qibdiyiintii Fircoon markaa waxa weye madaxda u ahaa, intaasoo dhan baa loo diray. Marka saddexdaas maadaama sharka iyagu ay calanwade ka ahaayeen oo calanka u sideen ayaa si gaara loo xusay weeyaan. Marka maxay yidhaahdeen? Saaxirun kadaab, Muuse waa beenaale waana saaxir oo waxaan uu la yimi waa sixir. Alle marka wuxuu yidhi markii xaqii u yimi, xaqaas xagee ka ahaaday? Min cindina, oo Muuse calayhi salaam waxaan uu la yimi oo ushii maska noqonaysay, gacantii belbelaysay markuu halkan jeebka a geliyo, waxaasi ma ahayn wax meel kale ka yimiye, min cindina, annaga agteenna iyo xaggeennu ka ahaadayoo Muuse calayhi salaam Ilaahay baa ku soo xoojiyey. Marka maxay yidhaahdeen? Ha la laayo gabdhaha kuwa rumeeya, wiilashana ha la iska daayo. Mufasiriintu waxay leeyihiin awalba ile maaragtay Fircawn reer Banu Israa'iil gabdhahooda waa dili jiray, gabdhahooda waa dayn jiray, wiilashoodana waa dili jiray. Oo Muuse calayhi salaam xataa markuu dee dhalanayo waa inagii soo maray fii suurati Alqasas, iyadoo si tafsiil aynu ku soo marray. Tani marka waa mid cusub, tajdiid buu ku samaynaya, ilaa maanta ayaa la jooga Muuse calayhi salaam iyo Haaruun baa hor taagan. Marka markii aayaadka u yimaadeen buu wuxuu yidhi war cid allaale iyo ciddii rumaysan Muuse iyo Haaruun wiilasha ha la laayo, gabdhahana waa maxay la daayay. Marka waa tajdiid iyo cusboonaysiin uu muxuu ku samaynayaa amarkiisii hore ee berigii horeba uu ku samayn jiray nimanka reer Banu Israa'iil ahoo wiilasha uu ka layn jiray gabdhahoodana dayn jiray, kiibuu wuxuu ku samaynaya markaa cusboonaysiin. Alle wuxuu yidhi wamaa kaydu lkaafiriina ilaa fii dalaal. Gaalo isku dar dhagartooda.
Iyo waxa ay maleegayaan haddii dadka muslimiintahay waa maxay dad qumana yihiin, waxba kama qaadi karo. Dalaal iyo baadinimo unbuu ku dambaynayaa. Ee ciribta dambena ayaa iska leh mutaqiinta iyo dadka Alla ka baqay. Habaa laga yaabaa marka hore in maaragtay la ciqaabo ama laga xoog bato ama la dhibo, laakiin haddii ay sabraan oo diintooda ku dhigaan, cirib dambeedka iyagaa iskale weeyaan. Walaqad arsalnaa wallaahi laqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waanu diray Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatina, aayaadkeennii baanu la diray oo sagaalka ahaa, iyo wa suldaanin baanu la jiray kitaabkii Towraad ahaa, suldaan iyo xujo, xujada markaasoo mubiinin, xujanimadeeda marka ay caddahay. Ilaa Fircawna, Fircoon baanu u diray, iyo wa Haamaana, Haamaan baanu u diray, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun baanu u diray. Faqaaluu, markaa waxay yidhaahdeen, saaxirun kadaab, ay huwa oo Muuse ahi saaxirun waa saaxir, kadaabun markaa been badan wey waaye. Falamaa jaauu, marka markuu u yimi kuwan, bilxaqi, xaqi u yimi, min cindina, annaga agteennana uga yimi, meel kale uusan uga iman, qaaluu, waxay yidhahdeen kuwaas marka Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo intii la socotay, uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashooda, aamanuu rumeeye, macahu ay maca Muusa, wastaxyuu, daaya nooleeya, ama wastaxyuu, ka xishooda oo iska dhaafa, xishood ahaan isaga taga, labadaba waa lagu fasiray, nisaa'ahum, haweenkooda iyo dumarkooda. Wamaa kaydulkaafiriin, gaalada dhagartoodu maysan ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadinimo markaa cad mid ku sugan mooyaane wax kale ma ahaanin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, daruuni, iga taga, aqtul, waan dilayaa, Muusa, Muusaan dilayaaye, walyadcu, markaa ha u dhawaaqdo, rabbahu, Rabbiga uu sheegaya ha u dhawaaqdo, innii anigu akhaafu, waan baqayaa, an yubaddila, inuu beddelo, diinakum, diintiina, ow an yudhira, inuu ka muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad iyo kharibaad uu kharibo inuu ka muujiyo baan ka baqayaaye. Fircawn lacnatullaahi calayhi warkan buu yidhi. Mufasiriintu waxay leeyihiin warkan marka uu leeyahay tolkiis oo qibdiyiintahaa iyo intii ka agdhoweyd ayuu si gaara warka ugu sheegaya, wuxuuna u leeyahay warkaas iyagaan isku waafaqsanayn oo nimankay qibdiyiintaha ee uu ka dhashay iyo raggii ku dhodhowaa qaybna waxay lahayn, war Muuse niyo maxaad ku dilaysaa, iska daa. Hee, qaybna way ku waafaqsanayn warka. Marka shir buu la galayoo warkan buu ka dhex yidhi marka, war rooyaaho idaaya nimankiina, macnaha Muuse iska daayo, idaaya, ninkan waan dilayaay, aqtul Muusa, Muuse waan dilayaa, idaaya. Waa yahay. Weliba markaa sababtu u dilaya waa cileeyey. Laba arrimood midkood weeye haddii qirada innaga inoo taalla oo owda ow an yudhira, qira kale waa jirtaa markaa hamsada la tuuro oo wa an yudhira, labadu ay dhacayaan. Laba arrimood midkood buu ninkani wadaa, labadaba waa fasaadoo in lagu dilo waa mutaystay. Kow waa maxay? Waxaan ka baqayaa buu leeyahay an yubadila diinakum, diintiinna inuu idinka bedelo. Oo diinta haystaan maxay tahay? Waa shirkiyo dee waa in Fircoon la caabudo. Diintaas inuu idinka bedelo waa ka baqayaa, ama maye inuu dhulka ka muujiyo fasaad, ow an yudhira. Riwaayad kalaa jirto, qira kalaa jirto, maxay tahay? An yubadila diinakum wa an yudhira, oo markaa hamsada hore la tuuro oo la isku cadfaho, labadu way dhacayaan. Inuu dhulkana fasaadinayo, diintiina uu bedelayo baan ka baqaya, labada uu sameeyo. Laakiin qirada inagu taal annaga labada midba dhacayaho, ma ujeedaa? Inuu diinta idinka bedelo ama dhulka uu fasaadiyaan ka baqaya, saa darteed waan dilayaa, idaayo. Warkaas ayuu u soo jeediyey maaragtay nimankii tolkiisa markaa qibdiyiinta ahaa iyo raggii isaga ka agdhawaa wey. Waa yahay. Cidda hadda warka odhanaysa inuu diinta bedelo waa Fircoon. Halkaa maxaa ka cad marka? Qof kasta oo baadil wataa baadilkiisa wuxuu u ekaysiinayaa inuu wax xaqa yahay oo fiican. Diinta uu sheegaya waa diintan isaga la caabudaa, shirki iyo gaalnimo dadka inay ku dhex jiraan, taasuu waxa weeye rabaa inuu dadka ku hayo. Marka ogow, qof kasta oo baadil wato, war baadil baan wataa iga taga qof odhan, iga carara qof odhanaya ma jiro. Fircoon baa saan odhanaya. Wa qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn, daruuni, idaayo, iga taga, aqtul, waan dili, Muusa, Muusaan dilayaaye, walyadcu rabbahu, rabbigiina ha u dhawaaq. Rabbiga uu sheegayo leeyahay ha la caabudo, bal ha iga celiyo, macnaa weeye ha iga celiyo. Warku saasuu dhacaya. Rabbigaa intuu u yeerto aniga waa maxay iga difaaco dalkiisa. Walyadcu, marka ha u dhawaaqdo, ha u yeerto, rabbahu, rabbigii, innii anigu akhaafu, waan baqaya, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diintiina, aw an yudhira, inuu soo muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, hee alfasaada, fasaad iyo xumaan inuu dhulka ka soo muujiyaan ka baqayaaye. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, innii anigu cudtu, waan magan gelayaa, birabbii, Rabbigay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin, min kulli mutakabbirin, Mid kastoo iskibriya dhammaantii oo laa yu'minu aan markaa rumaysnayn biyowmi alxisaabi, maalinka isxisaabinta oo qiyaame aan rumaysnayn, Allaan ka magangelaya. Markuu hanjabaadaas marka bannaanka soo dhigay ninkii Fircawn ahaa, oo warkii dee uu Muuse soo gaaray inuu ku go'aansaday Fircawn inuu Muuse dilo, markuu soo gaaray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam warkii uu soo gaaray, isagu dee samaduu ku xidhan yahayo Allihii uu ku xiraa buu markaa magan galay. Wuxuu yidhi: anigu waxaan magan gelayaa Rabbiga iyo Rabbigiin. Wuxuu dareensiinayaa Fircawn dee inuusan rabbi ahayn, oo isaga Rabbiga Muuse rabbigii inuu macaa Fircawn iyo inta caabudaysa Fircayna daba fadhidaba inay rabbigaa keliya leeyihiin. Tawxiidkii iyo caqiidadii ayuu markaa u dhiibaya. Waayahay, anigu rabbiga iyo idinka rabbigiin, Fircawn macaa adiga isku dar, macaa kuwan adiga ku caabudaya, kaasaan magan gelaya. Yaan ka magan gelayaa? Min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Oo yuu ujeedaa warku dhacaya? Dee waa Fircoon baa kow ka ah dadka sifadan iska leh. Mid kastoo iskibriya oo isweynaysiiya maalinka xisaabta oo qiyaamana aan rumaysnayn, dukhuul awaliyaa soo gelaya, waa Fircawn. Marka Fircawn allena ma rumaysin, mutakabir iskibrinayna waa tahay. Marka kaas naftigiisa ayaan anigu waa maxay? Allihii subxaanahu wa tacaala ee abuuray ayaan ka magangelaya, waana adiga. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse: innii anigu cudtu waan magan gelayaa birabbii, aniga rabbigay, iyo wa rabbikum, idinka rabbigiin, min kulli mutakabbirin, mid kastoo iskibriya dhammaantii, mutakabirkaasoo laa yu'minu aan rumaynaynin biyowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda, waa qiyaamadii, ilaa waa la isxisaabinayaaye, kaasaan ka magangelaya. Wa qaala markaa wuxuu yidhi rajulu nin, ninka oo mu'minun ah, alle mid rumaysan, ninka oo min aali Fircawna, Fircoon ehelkiisa ah, ninka oo yaktumu qarinayay iimaanahu iimaankiisa: ataqtuluuna, war ma dilaysaan, rajula nin, an yaquula inuu yidhi rabbiy Allah, rabbii aniga rabbigay Allaahu waa Alle xaqa lagu caabudo, waqad jaa'akum, walxaal qad jaa'akum idinla yimi, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Wain yaku, markii haddii uu yahay, kaadiban beelaane, fa calayhi dushiisa ayay ahaanaysaa kadibuhu, beentiisu weeyaan. Wain yaku, haddii uu yahay, saadiqan rulowna, yusiibukum waxaa idinku dhacaya bacdu aladii kii qaybtii yacidukum idin yaboohayo. In Allaha ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo man mid ma hanuuniyo huwa isagu musrifun ee xadgudba oo kadaabun markaa been badana ahoo been sheega. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo. Waa yahay, halkan waxaa ka bilaabanaya ninkii la baxay mu'minu aali Fircawn, sida Qur-aanku cabiray. Mufasiriintu waxay leeyihiin Fircawn ilma adeer bay ahaayeen, golihiisa maaragtayayna waa uu ku jiray. Mufasiriinta qayb baa odhanaysa, laakiin inay in badan waxay odhanaysaan qaraabo dhow ilma adeer bay ahaayeen, laakiin nin wanaagsanoo iimaan leh buu ahaa sida Qur-aanka alle inoo sheegayo. Magaciisa mufasiriintu iskuma waafiqin, waayo Xisqiil waa la odhan jiray, way yidhahdeen Xisqiil, Xabiibna rag baa yidhi waa la odhan jiray, laakiin Qur-aanku magaciisa inuuma soo guurin. Saa darteed wax badan oo ina kaga xidhan ma jiraan, laakiin waxayna kaga xidhan waa maxay? Waa qisada iyo ninka kan bal iimaanka iyo maaragtaayey qofka iimaanka le sida uu u qiimo leeyahay, hadalkiisuna wax dheef iyo waxtar u leeyahay ayaynu darsigeenna caawiyo duruusta ka dambaysa, darsiga ka dambeeyaba aynu ku arki doonaa. Alle wuxuu leeyahay waxaa yimi markaa waxaa yidhi rajulka mu'minka ah, saddex tilmaamood baa la isu daba dhigay: mu'min min aali Fircawn yaktumu iimaanahu, nin waxa weeye Ilaahay rumaysnaa. Tilmaanta kaluu leeyahay Fircawn ehelkiisu ahaa iyo qaraabada ku dhow, iimaankiisana waa qarin jiray. Ile Fircawn agtiisa dee meel iimaan lagu muujin kara maahayne, iimaankiisa waa uu qarsan jiray weeyaan. Marka markii dee uu arkay cid ku caqiide ah oo wixii uu aaminsanaa aaminsan, ayuu wuxuu aaminsanaa bannaanka keenay oo wuxuu yidhi: war Fircawnow, ile isagina waynagi niri Fircawn markii uu lahaa waan dilayaa Muuse, tolkiisi iyo intii ku dhoweyd buu la sharay, ninkana intuu ka mid ahaa. Marka warkii buu raday, wuxuu leeyahay: ataqtuluuna rajulan, war nin miyaa dilaysaan? Waxaa lagu dilaya ay tahay inuu yidhi rabbigay waa Allaha keligii ee la caabudo, masaasaad ku dilaysaan? Rabbi Allah, rabbigay waa Alle miyaad ku dilaysaan inuu yidhi. Oo weliba markaa waa maxay markuu warkaa odhanayo? Hadal af ka soo baxay keliya maaha, waqad jaa'akum bilbayinaat. Warka uu yidhi Ilaahay baan caabudaya muxuu la yimi? Xujooyin cadcad buu la yimi oo indhihiina aad ku arkaysaan, oo waa dee ushii maska iska noqonaysa iyo Gacantii belbelaysa iyo wixii la midka ha weeye. Labadaas ugu waaweynaa macnaha aayaadkii mucjisaadka la siiyey kitaabka Qur-aanka oo Towraad, macnaha mucjisaadka khaaro caadada labadaas ugu waaweynaa, laakiin guud ahaanta mucjisada kitaabkii Towraadahaba ugu weynaa wey. Waaye marka wuxuu yidhi ninku warka uu leeyahay iyo Ilaahay keligiisana caabudaya wax af laga yidhi keliya maahee, xujo cad buu la yimi, Rabbigiin xaggiisuuna idinkala yimi. Oo halkaa muxuu dareensiinayaa ninkii mu'minka ahaa inuusan Fircoon rabbi ahayn. Garo haa, rabbi kale inaad leedihin mayo, Rabbigiin xaggiisuu kala yimi. Markaasuu weliba sii garnaqsaday oo wuxuu yidhi niyu ninkan laba waaye, inuu yahay nin beelaana ah oo Ilaahay been ka sheegaya. Hee marka waa maxay? Facalihi kadibu, beentiisu say ku noqonaysaa hadduu Ilaahay ka been sheegay, iyo inuu yahay nin run sheegaya. Hadduu run sheegayo marka aynu adbeenisaanna waa yahay waxaa idin caseebaya bacdu aladii yacidukum. Weliba u fiirsa, qayb ka mida wuxuu idin yabahayo, kulligeed maaha, in ka mida intay idinku dhacdo idinku filanoo in laydin halaago, laydin baabi'iyo. Waayahay, in Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Markaasuu u duurxulo, wuxuu yidhi hadda ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo oo dariiqa xaqa ma tuso qof xadgudub badan oo xadgudbaya oo beenaala ah. Macnaha idinkaa xadgudbaya weeye. Haa, warka waa loo duurxulaya, waa duurxul, warka waa loo cardinaya, baandhandhagaya, isha farta lagama gelin, idinka aa lama oran, laakiin waa wax qofka marka caqli uu fahmayo. Haa, ogaada buu yidhi, Ilaahay qofkii xadgudba ma hanuuniyo, beenaalana ma hanuuniyo. Marka musrifiinna waa tiin wey nimayo, beenaalayaalla waa tiin, marka hanuun heli maysaan Alle. Haa, warkaas qiimaha badan ayuu soo jeediyey, warkiisina weli waa sii socda, waa arkayna. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin, ninka oo mu'minun, waynu soo maray meelo kaleetana ninka laftigiisa fii suurati Alqasas oo kumaynan soo marin. Waa nin marka isku nin baa bay mufasiriintu ka doodayaan. Suuratu Qasas markii ay go'aansadeen Fircawn iyo Qibdiyuuntu inay Muuse dilaan, markuu ninkii Qibdiga ahaa dilay, waa nagii soo marray, wa jaa'a rajulun min aqsa almadiinati yasca. Marka ninkaas u imanaya oo Muuse u sheegaya in almala'a ya'tamiruunaka liyaqtuluuka, isku nin baa iyo kan? Mufasiriintu laba qol bay ku leeyihiin. Laba qol, qolka raajixa waa inuu isku nin yahay, inuu isku nin yahay. Ragna waxay waa ka laba nin saasay leeyihiin, wallahu aclam. Waa yahay. Wa qaala rajulun wuxuu yidhi ninka oo mu'minuna, waa tilmaanta koowaad uu leeyahay, ninka oo min aali Fircawna, waa sifo labaad iyo nacti labaad, Fircawn ehelkiisa iyo qaraabadiisa, ninka oo yaktumu qarinaya iimaanahu, rumaynta Alle uu rumaysan yahay. Wasaad wuxuu yidhi marka waa kan maquulu qowlka waa kana: ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan nin miyaa dilaysaan, an yaquula ay karaahata an yaquul in la soo qadaro. Waa yahay, idinkoo nacaya inuu yidhi darteed rabbi Allah, Rabbigay waa Allah xaqa lagu caabudo. Waqad jaa'akum, markuu sidaa odhanayana wuxuu idinla yimi bilbayinaati, xujooyin cadcadoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Idinka isagaba rabbi idiina, amaa Fircawn rabbi idin maaha weeyaan. Wain yakun marka hadduu yahay niyo ninku waa laba mide, wain yaku hadduu yahay kaadiban beenaale, fa calayhi kadibuhu, dushiisa ayaa maxaa ahaanaya ku noqonaya beentiisa, oo Ilahay hadduu ka been sheegay beentaasaa Alla ku ciqaabaya. Wain yaku saadiqan, wain yaku haddiise uu yahay saadiqan, kaana labada meeloodba nuunkii waa la xadfay litakfiif bishuruudin sitta cinda naxwiyiin, waxaas luuqadda way xaggeeda geli mayno. Marka way bannaan tahay, litakfiif baana loo xadfay labada meeloodba nuunkii kaana, shuruuddii lixda ahaydna labaduba u afsadeen. Waaye wain yaku hadduu yahay saadiqan runlow, yusibkum waxaa idinku dhacaya bacda aladii kii qaybtiisii yacidukum markaa idinku goodinayayo uu yabaahiyo qofkii macnaha khilaafo oo i beeniya, cadaabkaasaa ku dhacaya kuu sheegaya wax ka mid idinku dhacaya weeyaan. In Allaha Ilahina laa yahdi ma hanuuniyo man mid ma hanuuniyo huwa isagu musrifun xadgudba oo maaragtay xuduudda tallaaba oo kadaabun beenaale markaa oo been badan. Yaa qoomi tolkayow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku boqortooyo alyowma maanta, daahiriina xaala aad tihiin ay ghaalibiina kuwa markaa qaalib ahoo maaragtaayey ee u xoog batay fil ardi dhulka dhexdiisa. Faman marka keebaa yansurunaa nooga hiilinaya min ba'si illaahi, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisu, in jaa'anaa hadduu noo yimaado? Qaala markaa wuxuu yidhi Fircawnu, ninkii Fircawn ahaa, maa uriikum, waa yahay idinma arko, maxaa weye idinku ra'yiyeyn ma idinku talin mayo, ilaa maa araa, wixii anigu aan arko mooyaane. Waa yahay, wamaa ahdiikum, hadda idinku hanuunin maayana, ilaa sabiila arashaadi, hanuunka jidkiisii mooyaane meel kale idinku hanuunin maayo. Ninkii mu'minka ahaa hadalkii buu sii watay, tolkii buu u dhawaaqay: yaa qowmi, Wartalow, waa Qibdiyiintii iyo intii ka agdhoweyd markaa Fircawn oo Muuse diidanayd. Maanta waxaad leedihiin boqortooyo, lakum lmulku lyowm, haa, isla markaana daahiriina fi lardi, dhulka kuwa ka muuqda oo qaalibka abaatiin, daahiriina ay ghaalibiin, mufasiriinta badankoodu saasay ku fasirayaan. Kuwa maanta qaalib ku ah oo iyagu dhulkii maaragtay waxa weye dhulku sheegaya waa maxay? Waa ardu Misr, meel kale maaha. Ardu Misr iyo intaa ay ka tilinayeen buu loo jeedaa. Marka kuwa qaaliba marka iyagu u xoog badan oo ka muuqda idinka ah. Marka hadday sidaa tahay, haddii rasuulkii Alla soo diray aynu beeninno oo aynu ku gacan sayrno, hee, faman yansuruna min ba'si illah, war Ilahay cadaabkiisa ayna ka badbaadinaya. Bal kalaamkaa fiiri qiimo badnaantiisa. Qofku dee markuu iimaan leeyahay oo uu qof wax garanayo, hadalkiisa dhan waa xikmad. Hadalkaa qiimaha badan ayuu yidhi, haddii Ilaahay ba'siguusu yimaado, yaa ina ka celinaya? Ogow hadda warkaas Fircawn keliya dhegaysan maayo, bulshadiina waa la dhegaysanaysa iyo raggii kaleeto. Halkaa markay marayso Fircawn, markaa dee dadkii dhegahooda waxbaa ku dhacay. Haa, ninku hadal qiimo badan buu yidhi. Haa, ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah, hadalkaas soo dhegayso, xujooyin cad buu ina yimi. War ninku waa laba mid, hadduu been sheegayo beentiisu waa isaga, hadduu dee waa kaa. Warkaa qiimaha badan markii dadkii ay dhegaysanayaan Fircawn, dee marka waa maxay waxa meesha u soo baxday dadka marka inuu dee weynadiisa la soo baxo dadka waa maxay warkaa uu ka jeediyo. Muxuu yidhi warkanuu marka yidhi? Maa uriikum ilaa ma ara. Wuxuuna isaga dhigayaa mid is u naseexaynayahoo isagu khayrka u wada, Muuse iyo wuxuu wadaana marka ay shar tahay. Wuxuu yidhi, niman yahow, maa uriikum ilaa ma ara, idiin ra'yiyeyn mayo, idinku talin mayo ilaa sidaan arko mooyaane. Oo sida arko waa maxay? Waa inaad ku jirtaan xaalkiinnan cibaadada aniga ay siisaan, hee, kaas weeyaan. Isla markaana waa maxay? Muxuu yidhi? Ra'yigaan idin arka kee weeye? Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, jidkii hanuunka iyo barwaaqada iyo khayrka jidaan ahaynna hadday idinku hanuun maayo aniga kaa weyn maya. Marka waa maxay warka xagga u dhiga ninkuu sheegayo? Ninkii mu'minka warkiisii ayuu rabaa marka inuu ka jeediyo. Warkaasuu yidhi markaa ninkii Fircawn ahaa. Mu'minkii warkiisa waa soo socdaa. Waayahay, yaa qowmi, tolkayow, lakum waxaa maanta idiin sugnaaday almulku, boqortooyadii iyo lahaanshihii dhulkan baad alyowma maanta leedihin, daahiriina xaalaati markaa kuwa qaalib ahoo iyagu xoog batay, fil ardi, dhulka Masar baa loo jeedaaye. Marka faman yansurunaa, haddaynu beenino marka rasuulkan laynoo soo diray, faman yansurunaa, yaa nooga gargaaraya, min ba'si illaahi ay min cadaabi illaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa nooga gargaaraya. Goorma? In jaa'ana, hadduu noo yimaado. Cid naga celin karta waayo haba yaraatee markaa ma jirtaa weeyaan. Waayahay, qaala markaa Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, maa uriikum, waa yahay, idinma arko, ilaa maa araa, wixii anigu aan idin arko may idin ra'yeyn may, macnaha oo idinkula talin mayo weeyaan, ilaa maa araa, anigu waxaan arko mooyaane. Oo waa meel kaleo waxa laga qaadan karaa bay culimada qaarkood leeyihiin inuu dictatori ahaa oo aniga ra'yiga bes maayo, wax kale ma jiro meesha, waxaan soo jeediyaa soconaya, oo dictatornimo ayaa meesha ku jirta. Qaarkoodna way leeyihiin, waa laga fahmaya. Maa uriikum ilaa maa araa, idinma arko, idinku ra'yeyn mayo, idinkula talin mayo ilaa ra'yigayga mooyaane. Isla markaana naasixuu isaga dhigayo, wamaa ahdiikum, hadda idinku hanuunin maayana, ilaa sabiila rashaad, hanuunkii jidkiisa mooyaane wax kale iyo meel kale idinku hanuunin maayo. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, aamana rumeeyey, yaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu, waan baqaya, calaykum, dushiinna waxaan u baqayaa, mithla yowmi alaxsaabi, isbahaysyada maalintoodii oo kaleeto, kuwii isbahaystay maalintoodii oo kaleeto, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa caadadoodii oo kaleeto, wa Caadin iyo Caad, reer Caad, iyo wa Thamuuda, reer Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim ka dambeeyey. Wama Allaahu, Ilaahayna hadda maaha, wama Allaahu, Alle maaha dheh, yuriidu markaa mid doonaya oo la doonaya, dulman, dulmi la doonaya, lilcibaadi, addoommaha. Ninkii mu'minkaa warkiisiibu marka iyo wacdigiibuu wadaa. Wuxuu yidhi, wartalow, waxaan idinka baqayaa dushiinna misla yowmi alaxzaab. Muxuu wadaa marka? Isbahaysiyada war maaragta maalinkoodii oo kale. Isbahaysiyada waxaa loo jeedaa waa umamu saabiqa, ummadihii horreeyey. Isbahaysiyana waxaa loo sheegayaa dee waxay isu kaalmaysteen qolo walba nebigii loo soo diray intoodii badnayd waxay isu kaalmaysteen inay beeniyaan. Bal waa nagii soo marray in badan oo ka mida waa maxay, maxay rabeen inay dilaan? Wajaadaluu bilbaadili liya'khuduuhu, Ee liyaqtuluuh sida lagu fasiray inay dilaan. Baatila waa kula doodeen, inay markaa dilaanna way rabeen. Marka saadaas marka axsaab loogu sheegay. Warnimaya marka dadkaa iyo ummadaha horreeyey maalinkoodii baan idinka baqaya. Oo maalinkoodii muxuu yahay? Waa maalinkii halaagadii ee cadaabka dusha kaga yimi, kaasaan idinka baqaya haddaad beenisaan rasuulka. Markaasuu markii hore mujmal buu hadalka u sheegaya oo u tafsiiliyey. Hadalkuna waa ku qiimo badan yahay oo xataa qofka dhegaysanaya dhegaysigiisu wuu kaga fiican yahay markii inta shay mujmala loo sheego haddana loo tafsiiliyo, ile wixii hore oo dhegtiisa ku dhacay wax maxaa looga jeeda qos weydiinaya baa dhag la siinaya. Marka hadalkii hore u mujmaaliyey mithla yaa yowm alaxsaab, axsaabta waa kuwee? Waa mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii da'bigoodii, caadadoodii ama xaalkoodii, ay xaaluhum aw caadatihim, labadaba mufasiriintu waa ku fasireen da'biga. Oo waa yahay. Iyo sidoo kale Nuux, qowma Nuux oo Nabiyullahi Nuux loo diray, iyo Caad oo Nabiyullaahi Huud loo diray, iyo Thamuud oo Nabiyullaahi Saalix loo diray, iyo kuwaa kuwii ka dambeeyo badnaa oo ambiya la soo diray. Kulligood kulloo maxaa ku dhacay? Dee waa la halaagay. Allana subxaanahu wa tacala markuu halaagayey, wama allaahu yuriidu dulman lilcibaad, addoommaha mid la doono dulmi markaa maahee, addoommuhu iyagaa dulmi sameeyey iyo shirki iyo gaalnimo. Saasaa marka waa maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay. Marka niman yahow, qoomamka aan tirinay oo Nuux iyo Caad iyo Thamuud, qoomu Nuux iyo qoomu Caad iyo Thamuud, maanta wax ka jooga ma leh. Cagtaa la mariyey, waa la ciqaabay. Sababta loo ciqaabana waa saan aad ku sugan tihiin si la mid ahayd oo rusushii loo soo diray bay beeniyeen oo ku gacan sayreen. Marka idinkuna tiibaad ku jirtaana ka jooga. Warka saasuu ugu caddaynayaa ninka mu'minka ahaa. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkayow, innii anigu akhaafu waan baqayaa, calaykum dushiinna waxaan uga baqayaa midla yowmi alaxsaabi, isbaahaysyada maalintoodii oo kaleeto. Waa maalinkii la cadaabay mid la mid aan idinka baqaya. Midla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa caadadoodii oo kaleeto. Caadada loo jeedana waa maxay? Waa cadaabkii iyo ciqaabkii ku dhacay ama xaalkoodii baan idinka baqaya. Xaalkuna waa maxay? Waa hee cadaabkii ku dhacay. Wacaadin xaalkoodii ama caadadoodii baan idinka baqaya, cadaabkii ku dhacaya reer Caad iyo wathamuuda reer Thamuud, waaladiina kuwii baan idinka baqaya macnaha da'bigoodii iyo caadadoodii min bacdihim kuwaa ka dambeeyey. Wama allaahu ilaahayna maaha yuriidu markaa mid doonaya dulman la doonaya dulmi iyo markaa inuu dulmiyo lilcibaadi addoommaha weeyaan. Wayaa qowmi, wartolow, haa, innii anigu akhaafu waan baqaya calaykum korkiinna yowmu tanaad, isu dhawaaqa maalintiisii. Yowman baan baqaya maalin tuwalluuna aad jeensanaysaan mudbariina xaaladka ku dhabar jeediyey, maa lakum markaa idinma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasimin mid markaa idin ilaaliya. Waman yudlil illaahu qofkii alle baadiyeeyana famaa lahu min haad, uma sugnaanin markaa cid hanuunin karta haba yaraateeye ma helayo weeyaan. Mu'minkii warkiisii buu sii wadaaya wacdigii. Yaa qawmi, wartolow, qaraaboy, xigtoy, hadalka qiimaha badan fiirisuu leeyahay. Ma u jeedaa? De qofka daaciga ahi waataan sheegnay marar badan, waa dabiibka oo kaleeto, dhakhtarka oo kale weeyaho. Dhakhtarku qofka sida ugu dhibtana yar ugu dheefta badan buu u daweeyaa. Qofka daacigana saasaa laga rabaa. Ha qofka mudcuuga u yeerayo sida ugu maaragtay dheef ugu dhibta yar inuu wax ugu sheego uguna nafciga badan. Marka wuxuu leeyahay wayaa qowmi, wartalo iyo xigtoy, qaraaboy, waaye waxaan baqayaa dushiina yowma tanaad, soo dhawaaqa maalintiisa. Waa maalinka macnaha waa magac ka mid ah magacyada qiyaamada. Marka yowma tanaadna waxaa loogu bixiyey waa la isu dhawaaqaya, ahlu jannihii iyo naarka waa isu dhawaaqaya, soo maahayn? Suurata Acraaf waa ku soo maray, soo maha? May dadku qofku wuxuu u dhawaaqaya ciddiisii qaraabada ahayd, bal inay wuxuun maaragtay ay maaragtay dhibta maanta jirta, maalintaa jirta, inay cidun wax ka faydo, cid u soo joogsanaysaan ma jirto, waxaasoo dhan waa la yidhi. Marka maalinkii isu dhawaaqa ayaan idinka baqayaa buu yidhi, in marka maalinkaas ciqaab idinku dhaco, maalinkaas marka inaad jeesataan oo dhabar jeedisaan oo maaragtay cadaabkii aad ka baqdaan. Kadibna waa maxay sida mufasiriintu leeyihiin? Dee dadka iyo makhluuqaadka maxaa ku xaydaaman? Malaa'igtii baa soo celinaysa, bartoodii baa la keenaya ilaa naarta markaa lagaga tuuro. Marka waad jeensanaysaan idinkoo cararaya oo dhabar jeedinaya markaad naarta aragtaan. Marka waa maxay? Hee, wamaa lakum min Allaahi min caasim, ilaahayna cadaabkiisa markaa cid idinka ilaalisa heli maysaan. Oo markay jeensadaan oo carar damcaama miyaa soo celinaya? Malaa'igta ayaa soo celinaysa. Waa maxayoo soo dharbaaxaysa weeye. Isla markaana waman yudlil lahu famaa lahu min haad, ciddii dhunta oo dariiqa xaqa ka dhuntana Cid markaa hanuunisay haba yaraatay heli maysaan. Marka idinkuna waa maxay? De waa maxay? Waa ma hanuunsanidin wey, hanuunkii waad ka leexsantihin. Wayaa qowmi, tolkayow, innii anigu akhaafu waan baqaya calaykum dushiina yowma tanaad, maalinka isu dhawaaqan idinka baqaya, yowma maalina tuwalluuna aad jeesanaysaan, mudbiriina xaalaatan kuwa dhabar jeediya markaa sii cararaya. Maa lakum markaa idinma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min caasimin, mid Ilaahay cadaabkiisa markaa idinka ilaaliyo idinka dhowra heli maysaan weeyaan. Waman yudlil illaahu, qofkii alle uu baadiyeeyana, famaa lahu ma sugnaanin hee min haadin, wax markaa hanuuniya haba yaraateeye heli maayo weeyaan. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qabl, walaqad jaa'akum, wallaahi qad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idinla yimi Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusuf, min qablu horay, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa siltum kama suulin fii shakin, shaki inaad ku dhex sugan tihiin, mima jaa'akum wuxuu idinla yimi bihi waxaa, xataa idaa halaka uu ka dhintay oo qultum marka aad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu, alle soo bixin maayo, min bacdihi ay min bacdi Yuusuf, rasuulan, rasuul soo bixin maayo. Kadalika sida kuwaa loo dhumiyey ayaa yudilu loo dhumiyaa, yudilu allaahu, alle wuxuu dhumiyaa man mid huwa isagoo musrifun xadgudbay oo murtaabun markaa shaki badano Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa markaa ka shakisan weeyaan. Waayay, weli waxaa socda hadalkii markaa uu jeediyey ninkii mu'minka ahaa. Waayahay, wuxuu yidhi: war waxaa idin yimi Nabiyullaahi Yuusuf ka hor Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun hortiis. Nebiyullaahi Yuusuf baa la idiin soo diray haddaad tihiin reer Banu Israa'iil iyo maaragtay dadkiinnan. Waayahay, xujooyin buuna idinla yimi, xujooyin cadcad buu idinla yimi oo rasuulnimadiisa ayidaya. Kama markaa idinaan suulinin shaki inaad ka shakisan tihiin wuxuu ula yimi oo diin iyo xujo ahaa oo idin keenay, ilaa uu ka halaagsamay. Marka waa maxay? Ilaahay ka oofsaday oo uu dhintay weeyaan. Marka markii uu dhintayna saan baad tidhaahdeen: lan yabcatha allaahu min bacdihi rasuulan, rasuul dambe oo la soo diraya ma jirto, cid dambe oo wixii hawadeennu aynu doonto iyo nafteennu ay rabto cid dambe odhanaysa war waxaa ka jooga diinta ma waafaqsani maba jirta, waa ka raaxaysanana macnaha weeye. Alle wuxuu marka sida kuwaa loo dhumiyey ayaa Ilaahay wuxuu u dhuminayaa mid kasta oo musrifa, xadgudba, murtaabahoo shaki badanoo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shakiya iyo ambiyada iyo xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, usoo dhiibay, loo soo dhiibay. Wallaahi xaqiiqa ahaan qad jaa'akum waxaa idin yimi Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, min qablu horay, bilbayinaati buu idinla yimi xujooyin cadcad. Famaa ziltum markaa kamaydinaan suulin fii shakin inaad ka shakisan tihiin mima jaa'akum wuxuu idinla yimi bihi Yuusuf, xataa idaa halaka ilaa alle uu ka oofsaday oo qultum markaa aad tidhaahdeen lan yabcatha allaahu, alla soo bixin maayo, min bacdihi gadaashii, rasuulan, rasuul soo bixin maayo. Kadalika sida kuwa loo dhumiyey ayaa yudilu allaahu, alla wuxuu u dhuminayaa man mid huwa isagu musrifun xadgudba oo murtaabun shakiya wey. Kadalika yudilu allaahu man huwa musrifun murtaab. Aladiina icraabteeda hadale ku jiraan. Marka aladiinadaas in la yidhaahdo waa bedel man huwa musrifun, ama la yidhaahdo waa khabar mubtadaa ka xadfan oo hum loo soo qadaro, macnaha horeynu markaa ku kaxaynana bedel inuu ka dhigno. Kadalika yudilu allaahu, alla saasuu u dhumiyaa, man mid buu dhumiyaa, ka bedel marka aladiina buu dhumiyaa, yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bigayri suldaanin, xujo la'aan, ataahu marka u timi. Kabura wuu weynaaday. Waa yahay, huwa kabura marka faacilkeeda xaggee loo celinaya? Waa damiir qarsoon. Huwa jadalka kabura wuu xumaaday, oo kabura bimacnaa bi'sa macnaheeda in loo wado, ila way bannaanta ficil kasta oo thulathi mutasarifa in calaa wasni facuula loo bineeyo, markaa dami iyo ammaana loola jeedo labadaba luqadda way bannaanta. Marka kabura bimacnaa bi'sa macnaheeda in loo wado, kabura wuu xumaaday huwa doodu, ama kabura wuu macnaaday huwa manka oo man huwa musrifun damiirka loo celiyo, labada icraaboodba waa bannaan tahay.
Maqtan xagga caro cinda Allaahi alle agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu rumeeyey. Kadalika saasaa marka yatbacu Allaahu, Ilaahay wuxuu u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo iskibriya qalbigiisa oo jabbaarin isla weyn. Waayahay, marka hadalkan ma dhexgalba oo Alle subxaanahu wa tacaala ayaa warramaya mise waa hadalkii ninkii mu'minka ahaa? Labadaba waa la yidhi. Waxaana xoog badan weli hadalku inuu yahay kii ninkii mu'minka ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo, cafwan, waxaan jeedaa Alle wuxuu dhumiyaa aladiina yujaadiluuna fii aayaatina. Waxaynu ka bedelaynaa kadalika yudilu Allaahu man, mid buu dhumiyaa, aladiina buu dhumiyaa, saa uga bedel. Kuwa dooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ku dooda iyagoo markaa wax xujo aan haysan, xujadaasoo u timi. Kabura marka macnaa bi'sa, wuu xumaaday, ama tacajub in loola jeedo. Kabura alla weyni badanayay, labada macnaba waa sax, laakiin kabura bimacnaa bi'sa in macnada loo jeedo aynu ku kaxayno. Saynu sheegnay, ficil kasta oo thulaathiya oo mutasarifa way bannaantahay calaa wasni facula in loo bineeyo, isla markaana macnihii bi'sa iyo nicmo uu faa'iideeyo. Luqadda carabiga waa saxiix. Marka wuu xumaaday, doodaa xumaatay, ama maye midkaa xumaaday la baadiyeeyey caro xaggeed, oo maqtanna tamyiisino markaa lagu nasbiyo, maqtan min jihati caro u xumaaday Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wakadalika say ugu caraysan yihiin kuwii Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Alle wuxuu yihi marka sidaas si la mida ayaa loo daboolaa qof kasta oo qalbigiisa ay ku jiro maaragtay mutakabira oo isla weyn oo maaragtay xaqdiida oo xaqa ka soo horjeeda. Sidaas Alle subxaanahu wa tacaala u baadiyeeya weeye. Waayahay, kadalika yudilu Allaahu, Alla wuu dhumiyaa, man buu dhumiyaa, huwa musrifun murtaabun, huwa isagu musrifun xadgudbay oo murtaabun shaki badan. Aladiina buu dhumiyaa, kuwii buu dhumiyaa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bigayri suldaanin, xujo la'aan, waa wax xujo iyo gar ay ku doodaan aan haysan, xujadaasoo ataahum u timi, xag Alle uga timi. Kabura wuu xumaaday huwa doodu, ama kabura wuu xumaaday huwa manka musrifka ah baa xumaaday, maqtan min jihati caro cinda Allaahi Alle agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu rumeeyey. Kadalika saasaa yatbacu Allaahu, Ilaahay wuxuu u daboolayaa sida kuwa xaqa looga leexiyey ayaa loo daboolaya calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo iskibriya qalbigiisa, waayo jabbaarin oo markaa isla weynoo xaqdiida weeye. Wa qaala markaa wuxuu yidhi Fircawnu, ninkii Fircawn ahaa, yaa Haamaanu, war Haamaanow, ibni lii ii dhis, sarxan, dhismo dheer oo adag ii dhis, lacallii abluqu, waxaan mudnahay inaan gaaro, al asbaaba waddooyinka, asbaaba samaawaati, samooyinka waddooyinkooda, macnaha cirarka waddooyinkooda inaan gaaraa laga yaabaa, oo fa adlaca marka aan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa, weynii aniguna la adunnu waxaan u malaynayaa kaadiban inuu been sheegayo. Wakadaalika sidaa waa yahay shayddaanku u dhumiyey ayaa zuyina loo qurxiyey lifircawna Fircawn su'uu camalihi, camalkiisa kiisii xumaa, wasudda waxaa looga awday cani sabiili jidkii xaqa ahaa. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisuna mana ahaanin ilaa fii tabaabin, ay ilaa fii khasaarin, khasaare mooyaane wax kale markaa ma ahaan weeyaan. Waayahay, Fircawn marka ayaa marka hadalkii qaatay markii ninkii mu'minka ahaa hadalladaa marka badan oo qiimaha badan uu ku soo wacdiyey oo ku soo waaniyey. Wuxuu la hadlay marka wasiirkiisii Haamaan, waa ninkii macnaha isaga kaaliyaha u ahaa ee wasiirka u ahaa, ila wasiir macnaha muciin wey macnaheedu waa u kaalmeeye. Waa yahay, wuxuu yidhi warhaadhe waxaad ii dhirtaa daar dheer, sarxan waa daarta aadka u dheer adagna, waa yahay, oo weliba xagga sare markii la fuulo uu waxba ayan kaa xigin, macnaha saraaxay ka timi muuqasho, xagga sare markaan u baxo ay ii furan tahay wax walbaan arkayo. Maxaa yeelay waxaan rabaa lacallii abluqu alasbaab, waxaa suurtagala inaan jidad gaaro. Markaasuu jidadkii sii caddeeyey oo ka bedelay oo ku bayaaniyo asbaaba samaawaat, cirarka ma u jeedaa dariiqyada loo maro inaan gaaraa laga yaabaa, oo maxaan ka soo faa'iidayaa? Fa attalica ilaa ilaahi Muusa, aan soo arko markaa Muuse ilaah uu sheegayo leeyahay ilaah keliyaha jiray caabuda.
Hadda waxaana malaynaya inuu been sheegayo. Wa innii la adunuhu kaadiban. Umaba jiro maaragtaye ilaaha uu sheegaya ma jire, balse iskaba dhisdaarta oo ile maadaama uu yidhi Muuse ilaaha la caabudaya kor buu jiraa, kor baan ka soo fiirinayaa. Alla wuxuu yidhi marka sidaas shaydaan ugu qurxiyey ayaa loogu qurxiyey Fircoonna camalkiisii xumaa weeyaan, loogana awday jidkii xaqa ahaa iyo maaragtay diintii iyo ilaahnimadiisii inuu macnaha waxaan ujeedaa ilaahay xaq ahaa marka inuu caabudo looga awday. Fircawnna markaa dhagartiisu ma ahaan oo ku dambayn mayso ilaa markaa khasaaro mooyaane, wax kale ku dambayn mayso, marka uu khasaaro weeyaan. Fircaunu Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni dhis lii aniga ii dhis sarxan daar dheer oo adag weeyaan, lacallii abluqu waxaan mudnahay inaan gaaro al asbaaba wadooyin, asbaaba samaawaati cirarhka waddooyinkooda, oo fa atalica marka aan soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Macnaa mufasiriintu waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kor jiro Fircawn hadalkiisa iyo warkiisan baabaa laga qaadan karaa sida Ilahay inoo soo guurinayo. Oo waa maxay dee Fircawn maxaa sababay inuu yidhahdo daarta kor igu dhis? Waxaa sababay leeyihiin Nabiyullaahi Muuse u sheegay markuu weydiiyey Ilaah la caabudaya mee, Muuse u sheegay inuu kor jiro. Maxaa yeelay dee haddii kale wuxuu odhan lahaa: war Haamaanow, faras dheereeyay waxii keen, xaggaasaan bal ka doonayaa. Ma ujeedaa Ilaah Muuse uu sheegayo? Marka waxaa cad bay leeyihin mufasiriintu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Ilaahay inuu kor jiro inuu u sheegay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo makhluuqaadka mid daatahaan ku dhex jira Alle subxaanahu wa tacala uusan ahayn. Aayadda waa laga qaadanaya culuwiga iyo korraynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sarreeyo. Wainii anigu la adunnahu waxaan malinayaa kaadiban, beenale inuu yahay weeyaan. Wakadaalika sidaas ayaa zuyina loogu qurxiyey, macnaa sidaa shaydaan macnaa ugu qurxiye wax ayaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna Fircawn suu'a camalihi, camalkiisa kiisu xuma, wasuda waxaa laga awday cani sabiili jidkii xaqa ahaa. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisuna markaa maysan ahaanin ilaa fii tabaabin, ay ilaa fii khasaarin, khasaare mooyaane wax kale markaa maysan ahaanin weeyaan. Wa qaala aladii kii marka wuxuu yidhi aamana rumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala mar kasta ninkan iimaan buu ku safaynaya. Waa nin markaas iimaankiisu dhab ahaa, shahaadada Ilaahay subxana wa tacala uga markhaanti kacay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey: yaa qowmi wartalow xigtooy, itabicuuna aniga isoo raaca, ahdikum waan idinku hanuuninayaa sabiila rashaadi, hanuunka jidkiisiiya. Yaa qowmi talow, inamaa haadihi tan alxayaatu nolosha addunya adduunyadu mataacun waa raaxo yar, waina alaakhirata aakhirana hiya iyadu daarulqaraari nagaanshiyaha daarteedii weeyaan. Man qofkii camila sameeya sayi'atan camal xun falaa yujsaa lagu abaalmarin mayo ilaa midla iyadoo kale mooyaane. Waman qofkii camila sameeya saalixan camal wanaagsan qofkii sameeyana oo min dakarin lab ka ahaaday oo unthaa dhadig ka ahaaday, walxaal huwa uu yahay qofkaasi mu'minun alle mid rumaysan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannada, yursaquuna waa la quudinaya fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabin xisaab la'aan. Hadalkii waxaa qaatay haddana ninkii mu'minka ahaa. Alle wuxuu yidhi ninkii mu'minka ahaa: xigtooy, yaa qowmi talow, qaraabo iyo xigtooy, war isoo raaca, Fircawn warkiisa daaya, war iskaga taga, anaga isoo raaca. Haddaa isoo raacdaan maxaad helaysaan? Ahdikum sabiila rashaad, hanuunka jidkiisii baan idinku hanuuninaya wey. Jidkii hanuunka aad ku liibaani lahaydeen adduun iyo aakhiro kaasaan idinku hanuuninaya. Xigtooy, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Maanta waa adduunoo nolosha adduunyadu waa in yaroo qofka wax kasta haddii la siiyo waa raaxo yar, maxaa yeelay wuu ka tegi, wuu dhimanayaa, haa, ama waxaabaa laga yaabaa wixii inay ka tagaan oo uu ka cayroobo. Marka war nolol adduun haysraacsiininaya, waa mataac yare. Intaad isu bogtaan oo wax aad haysataan ee adduunyada iyo mulkiga kan iyo boqortooyadan aad haysataan aad wax moodaan, ha isu bogonina. Adduunyadu waa raaxo yar, waad ka tegaysaan. Maxaa dambeeya? Wa ina alaakhirata hiya daarulqaraar. Aakhira waxay tahay meesha lagu nagaanayo oo weligeed aan laga dhimanayn. Haa, hadday ay naciim tahay nimco aan kaa zuulayn, hadday cadaab tahayna cadaab aan kaa zuulayn. Marka war adduun iyo aakhiro wax la isdhaafsado ma aha. Marka aakhiradaas daarulqaraarka ah ee maaragtaaye qofku imaa naciim uu ku sugayo ku sugnaanayo ama uu maaragtaayey cadaab uu ku sugnaanayo, wartaa ka fekera. Oo weliba anaga isoo raac, haddaad isoo raacdaan waa maxay? Naciim joogto ah oo daa'ima baad helaysaan weeyaan. Waa u sii fasireen marka War qofkii sameeye xumaan lagu abaalmarin mayo ilaa iyada oo kale mooyaane. Oo qofku haddii uu xumaan sameeyo hal xumaan unbaa loo qoraya, loo laban laabi maayo, looga badin maayo maaragtay intii uu sameeyey waxaan ahayn. Meelo waa jirtaa dabcan dee qofka haddii uu ku sameeyo dembiga uu ka weyn yahay meelaha kale markuu ku sameeyo way jirtaa, laakiin sida caadigaa dee qofkaasna isagaa dembiga meeshaa ku sameeyey, saasoo dembigu markaa meelaha caadigaa lagu sameeyo uga weynanaya, laablaab lagu sameynaya ma jirto. Marka abaalmarinta aakhiro waxa weeyaan qofkii xumaan sameeyey miligeed weeyaan. Amaa qofkii camal wanaagsan sameeyey lab iyo dhadig kuu raba ha noqdo, shardi labaad wa huwa mu'min, isagoo Alle subxaana wa tacaala rumaysan. Waa shuruuddii qabuululcamalka. Labadii shardi oo lagu aqbalayay macnaha waxa weeyaan saddex shardi bay ahaayeen. Iimaanka oo ah majmacu shuruud, meeshii shuruuddu ku ururisay man camila saalixan, iyo ikhlaaskii Ilaahay dartii inuu la jeedo. Intii buu xasuusinayaa. Wuxuu yidhi weliba marka camalkaa saalixa ah iyo iimaanka lab iyo dhadig loo kala fiirin mayo, oo la odhan mayo kani waa labe ajarka ha loo badiyo, kana waa dhadige xoogaa ha laga jaro, ama cagsu daalika la odhan maayo. Ee keliya waxaa la fiirinayaa inuu camalku saalix yahay. Camalkii saalixaana shuruuddiisii watay waa ikhlaasi Ilaahay dartii in loola yimi, mutaabaco iyo maaragtayay sidii nebigu ula yimina waa in loo sameeyo, oo camalka saalixa labada shardiba isagaa markaa wata weeyaan. Iimaankuna waa mawdic, maanaa waxa weeyaan mawrid shuruud, meeshii shuruudda ku soo ururisay. Qofka iimaan markii laga helo ayaa camalka saalixa labadaas shardi oo kale loo shardinayaa, alikhlaasu walmutaabaca. Ee qofku Ilaahay dartii inuu la yimi, diintana uu daliil ku leeyahayoo Nebi Maxamed sal lla ly slam uu ku raacay. Marka wuxuu yidhi war qofkii camal saalixa laga helo, labiyo dhadig kuu rabo ha noqdo, iimaanna laga helay, kuwaasu jannadii geeyeen. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Ilaahay naarra waa diyaariyey, jannana wuu diyaariyey. Kuwa sifadaa laga helay jannaday gelayaan, weliba waa lagu quudinaya xisaab la'aan, oo waxa ay jannada ay ku helayaan wax maaragtay biila oo go'anoo maaragtayay hadba la siinaya maahee. Hee, walahum maa yashtahuuna wey, wax allaali wixii ay doonaan bay leeyihin. Walakum fiiha maa tashtahi alanfusu wataladu alacyun, soo maahin wax kasta oo naftu ay doonto ayaa diyaara marka ay ku helayaan weeye. Waqaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey yaa qowmi talow ittabicuuni isoo raaca ahdikum, waxaan idinku hanuuninayaa sabiila rashaadi, hanuunka jidkiisii. Yaa qowmi talow inamaa haadihi tan alxayaatu noloshii adduunya adduunyadahay mataacun waa raaxa yar, wa ina alaakhirata aakhirana hiya iyada maxay tahay daarulqaraari, nagaanshaheed macnaha daarteedii oo aan laga dhimanayn iyada markaa weeyaan. Man qofkii markaa camila sameeyey sayi'atan xumaan falaa yujsa lagu abaalin maayo ilaa midlaha iyadii oo kaleeto mooyaane. Waman qofkii camila sameeyey saalixan camal suubanna oo min dakarin lab ah aw unthaa dhadiga, rag iyo dumar kuu rab ha noqdeeye, walxaal huwa mu'minuu yahay, hee fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannaday gelayaan, yursaquuna waa la quudinaya fiiha jannada dhexdeeda weeyaan bigayri xisaabin xisaab la'aan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.